Waxaan marka koowaad runtii tacsiyo u diraynaa dadkii ku dhibaatooway, ciddii ku dhimatay iyo intii la dilay weerarkii arxandarrada ahaa ee saaka aroortii hore lagu qaaday guriga musharax madaxweyne Maxamed Aadan Ibraahim Farkeeti ee uu ku qaaday madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Cabdicasiis, madaxweynihii hore Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto intii meeshaa ku dhimatay, sabar jamiilna Allah inaga siiyo. Runtii waan ka dignay, horaan u sheegnay ninka Cabdicasiis la yidhaahdo inaysan u tirsaneyn dadka deegaanka reer Koonfur Galbeed, dadkiisa inaysan ahayn, wax turud la yidhaahdo haba yaraatee inaysan ku jirin. Waa taan caddaynaynay, waa la wada arkaa maanta inay Soomaali nala aragto, caalamka inuu inala arko. Dadkii moodahayey inaan annagu ku gardaroonayno Cabdicasiis maanta ha arkeen. Waxaan la aamusnayna waxay ahayd war maalimihii la doortay uu sharciyadda lahaa, war waa dhaman yihiin, ha la daayo. Maanta marka wakhtigiisa uu dhammaaday inuu go'aansado dadka dhiiggooda inuu ku sii joogo, ayadoo aynu wada ogsoonnahay hadda kahor 2018-ka markuu meesha tegayay ama la geynayay in dhiig fara badan uu ku daatay, ee taas la isku haysto, dembigeeda uu taagan yahay, malafkeeda uu taagan yahay. Insha Allahu tacaala tanna sharciga ayaa lala tiigsan doonaa. Taas horta intaasaad aad ogaanaysaan. Tan xigta, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay nala ogaadaan Cabdicasiis qof walba oo damqasho deegaankaas ku jirto, qof walba deegaankaa dhibaatadiis ka hadlo, waxaa ka go'an inuu dilo. Xaqiiqada jirtana waa saas. Waxaa idinkugu daliila hay-ad dhan jirta oo baarlamaankii dowladnimada aasaas ku ahayd, baarlamaankii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, muddo sanad ku dhowaada saad ogsoon tihiinba waa xiran yahay. Saad ogsoon tihiinba guddoomiyihii baarlamaanka inay doortaana loo diiday. Saad ogsoon tihiinba intay ka hadashay dhibaatada jirto qaar la eriyo oo qaar laga saaro, intuu warqad qaar ma soo geli karaan deegaanka la yidhaahdo, ayba noqotay baarlamaanka inuu gacmihiisu qorto. Marka intaan ka badan waxaan filayaa casharo ku filan ee ummadda Soomaaliyeed, casharo ku filan reer Koonfur Galbeed waa uu sii. Ninkan dowladnimo ma rabo, wuxuu u joogay keliya waxay tahay wixii yaraa oo rafaadkii aad ogeedeen lagu soo dhisay inuu dib u baabi'iyo. Marka waxaan ka codsanayna dowladda federaalka Soomaaliya, marka saasay tahay annaga waan aragnay Cabdicasiis xaaladdiisa iyo go'aankiisa uu fikirayo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynow, in badanaan sheegnay, madaxweyne, kalsoonida reer Koonfur Galbeed oo aad kasbatay yaan la baabi'in. Maanta meelaad ka aamusid ma joogto. Maanta waxaa la marayaa dadkaaga, shacabkaaga, nin mudaxileedkiisa u dhammaaday inuu taangiyada ku gumaado, inuu ku gumaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meesha jooga, inuu ku gumaado muxuu ahaay wax allaale wixii awood iyo dhaqaale uu hayay uu tabcaya si uu u sii jooga. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, dadkaa waa dadkaada, waa dadkaad xakumaysay, waa dadkii aad mas'uulka ka ahayd. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad u faragelisid dhiiggaa daadanayo, dadkaa la baabi'inayo, muxuu ahaayo si loo badbaadiyo deegaankaas. Wixii waan ogsoonahay Koonfur Galbeed dhibaatada aad ku soo dhistay, adaa soo dhisay shalay, adaa soo dhisay, rafaadka aad ku soo dhistay markhaati baan u nahay. Waxaad marka 10 sano ka hor aad dhistay, maantana mudaxileedkiisa uu dhammaaday inuu baabi'iyo, madaxweyne ha ogolaan, madaxweyne ha ogolaanin. Ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka la isticmaalayo, taliyaashii idinku aad magacaawadeen meesha jooga waay, dadka ayagaa tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaado si deg deg ah. Waxay ku qanci karaan reer Koonfur Galbeed oo tallaabo ah waa in la qaadaa. Beesha caalamka waxaan rabnay inay nala arkaan ninkaan horeyna gacan ku dhiiglow ahaa, af ku dhiiglow ahaa, oo maanta shacabkii gumaadahay, inaad ogaataan ninkan black list waa ku jiray, in ninkan muxuu ahaayo liiska ergixisada lagu daro, waa daalim ummaddiisa baabi'inayo. Marka intaas warkii ku soo gebagabaynayaa, aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen wuxuu yidhi siyaasiyiinta xildhibaan waxay aasaaseen badbaado qaran, waddankan Baydhabona badbaado qaran loogama baahnayo. Hadalkaas ka hor wuxuu yidhi.
Annaga se dadka meesha ayagaa isxilqaamay, saad ogsoontihiin shacabka 4 sanaa la caburinaya. Qofka markii munkulaal oo xaywaan ah haddii guri lagu xirto, la qaraaco, la karbaasho, marka ugu dambaysa ma ka baxsanaysid. Waxaan lahayn shacabku waa buuxay, 4 sano cabursanaa, Shacabka qaraxa kacdoon waay. Dadkaana ayagaa fadhigooda looga tagay mooyaane, dad weerar qaaday maahan. Ayagoo guryahooda jooga ayaa la weeraray. Marka wax Badbaado Qaran, samata bixin Koonfur Galbeed iyo aasaasay ma ahan, laakiin waa dadka deegaanka oo runtii ka dhiidhiyey dhibaatada 4-tii sana soo dhaafay ee lagu hayo.